Oo caqligan dee switch offka ah ee hurda ee aan fakaraynin in uu la kiciyo oo la daaro oo deedna caqligaasi shaqeeyo. Waa iska wada dilaynaa. Deedna buuggii yaraa uu Sheekh Mukhtaar sheegayey aakharaa lagu soo kala bixin doonaa, lagu kala qaybinaya. May ayagu isqarxiyaan, may suunka isku xiraan, may dadka may ayagu isdilaan? Waay hebel ilmaha yararka ah ay isu loo laynayaa? Waay haddii janno la aadayo, maxaa jannada asaga ku diray? Yaa ii damaanad qaadaya inayna aniga igu dilayn, oyna walaalkay ku dilayn, oyna aabbahay ku dilayn, oyna hooyaday ku dilayn, oyna xaaskayga ku dilayn, oyna carruurtayda ku dilayn? Yaa ii damaanad qaadaya? Ilaa nimankii dadkiiba ma kala soocayaan. 50 qof oo meel fadhiya hal mar qarxinayaan, waana ku dhinteen. Adiga yaa kuu damaanad qaaday inaadan ku dhimanayn, oyna kugu dilayn? Wayna inoo tirsanayne. Haddii la tirin lahaa dadka lacag siiyey ay dileen, waxaan aaminsanahay boqolaal inay gaadhayaan. Dadka lacagta ku bixiyey ee siiyey ee haddana ku dhintay, ma aha inay asagii si toosa u dileen doonteen maaha, laakiin de hotel buu fadhiyaa, makhaayad buu ka qadaynayaa, baabuur buu wataa, jid buu marayaa, asagaa iska lugeynaya, qofki meel buu socdaa. Deedna dee nimanka way dileen, hal mar bay qarax kiciyeen. Deedna ayagu maxay dhaheen? Yubcathuuna yubcathu calaa niyaatihim. Ilaa nimankii dadkiiba ma kala soocayaan. 50 qof oo meel fadhiya hal mar qarxinayaan, waana ku dhinteen. Adiga yaa kuu damaanad qaaday inaadan ku dhimanayn, oyna kugu dilayn? Wayna inoo tirsanayne. Haddii la tirin lahaa dadka lacag siiyey ay dileen, waxaan aaminsanahay boqolaal inay gaadhayaan. Dadka lacagta ku bixiyey ee siiyey ee haddana ku dhintay, ma aha inay asagii si toosa u dileen doonteen maaha, laakiin de hotel buu fadhiyaa, makhaayad buu ka qadaynayaa, baabuur buu wataa, jid buu marayaa, asagaa iska lugeynaya, qofki meel buu socdaa. Deedna dee nimanka way dileen, hal mar bay qarax kiciyeen. Deedna ayagu maxay dhaheen? Yubcathu calaa niyaatihim. Waa iska wada dilaynaa. Deedna buuggii yaraa uu Sheekh Mukhtaar sheegayey aakharaa lagu soo kala bixin doonaa, lagu kala qaybinaya. Marka su-aashu marka waxay tahay, war haddaadan adig waxaad bixinayso adigu inaad isku disho ood xaaskaaga ku disho ood ilmahaaga ku disho, bal dad kaleba marka la fiiriyo ma dawbaa? Waxaa kaloo meesha ku jira, ma dawbaa inaad yani qaraxa iyo rasaasta iyo suumanka iyo baabuurta ma bilaash baa lagu helaa? Soo lacag lagama bixiyo? Lacag baa laga bixiyaa. Waxaasoo dhan xoolaa lagu bixiyaa, soo ma? Hadda bilaash laguma helee. Suurtagal ma tahay? Caqligu ma keenayaa rasaastii aad igu dili lahayd baan kuu gadayaaye, hoo lacagta soo iibso, kadibna igu dil aniga, xaaskayga ku dil, hooyaday ku dil, aabbahay ku dil, ilmahayga ku dil, qaraabadayda ku baabi'i, deriskayga ku baabi'i, saaxiibaday ku laa? Ma caqli baa? Caqligu waxaa ma keenayaa? Ma ogol yahay? Waxaan filayaa in la soo gaaray xilligii caqligeenu shaqayn lahaa. Haddii caqligaa uu meesha ka baxo, marka lagaba tago alla kacabsi, marka lagaba tago inuu qofku u hoggaansamo diintiisa islaamka ee meeshay mar dhahday uu maro, haddii uuba iskagaba leexday, waxaa kaaga daran oo dhibaato weyn ah haddii qofka nimankaas lacag siiya, ya lacag siiya, haddana uu u arko inuusan dembiba gelin, wax dembiba inuusan gelin. Ama laga yaabo dadka qaarkood inay aaminsan yihiin inay cibaadaysteen, inay cibaadaysteenba inay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Konsaanada jira waa garanaynaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan haysta. Waxaa jira dadka say u leynayeen.
Ay markay hanjabaan uga dhabaynayeen, ay dadka u baabiinayeen, ayaa waxaan gaadhnay marxalad khawfka iyo cabsida nimanka laga qabo ay wax walba kor martay, oo inta lala soo hadlo wiil Jilib fadhiyaay, ganacsatadan ugu qiimaha badan, culimada ah, halkaa lagala soo hadlo, la yidhaahdo "Noo imow." Waxaan u malayn rag badan oo fadhiya meesha waa tagay. "Noo imow, meel heblo noogu imow," oo deedna halkaa intay ka qaataan baabuur si ula sii jag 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 jag, meesha jidka cadaab kadeed meeshaa lagu geeyo, oo halkaa ugu tagaan, oo lagu ciqaabo, oo lagu kadeedo, oo intaasoo xoolaa xoog looga qaato, oo deedna asagoo muhaan ah oo dullaysan oo nafta Ilaahay loo keenay oo wiil yar usoo hanjabay, 10 hanjabood kusoo dhuftay, oon dhimanna noolayn, waxba aan la noolayn, marka dambe ya Allah lagu soo celiyo, orna dhaaf tag. Soomaalinimada xatal iyo gobonnimadu waxaa ma qaadato. Iska dhaaf wax kale, diin iska dhaaf. Qof Soomaali oo sax ah caqligii baa dadan mahaane, markii caqliga dabaysha laga afuufo ee soomaalinimadii kii saxdaa ay soo baxdo, ma aqbalayo qofka Soomaaliga waxaas. Nin ragiina ma aqbaleen, suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Marka maxaa keenaya waxaas? Horay u soo dhacdo, taariikhda Islaamka soo dhacdo, ayaama Tataar bay soo dhacday, waad ogtihiin. Dadka markay dulloobaan oo la dullaysto, taas waxay muujinaysaa way dullaysan yihiin dadku, waysan dullaysan yihiin, waa la dullaystay, dulli baan ku noolahay, addoonsi waaye. Addoonsi ma wax kala ah? Addoonsi waa Samson, waa addoonsi. Marka in aan ilaa heerkaas ina gaaro, naftan mar bay baxaysaa, Ilaahay baa bixinaya. Markuu Ilaahay ugu talagalo bay dhimanaysaa. Iska celi, waa iska celin kartaa. Lacagtaad halkaa ugu sii wado, dowladda way kuu sharciynaysaa, hub qaada, iska celi, bas san ka geli. Intaa cadaabkaa sii gelayso, meesha gelinaysa, hub sharciyeyso, iska celi, waa iska celin kartaa. Laakiin ihaanadaas intaa la eg iyo dullinimadaas intaa la eg iyo dadkeena inay saa u ihaanaystaan, ganacsatadeena inay ihaanaystaan, dadkeena miclaha inay ihaanaystaan, waa waxa keentay inay dadkao dhan wada hoggaansamaan. Waa la sandullaysan yahay. Ee halkan waxaa la isugu yeedhay waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Su-aasha waa saas, su-aasha waa saas. Mise dulligan aan kusii jiraynaa? Dulligan annaga dowladda iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, culimada, indheer garadka, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa la rabaa inay go'aan gaadhaan nimanka inay iska celiyaan. War haddii bulshadii ay qayb lacag siinayso, qaybi qarinayso, qaybi logisticski o dhan u qabanayso, wiilkeena lasoo xidhaa, la difaacayo, la daba ordaayo, maanta la gelaayo, ciidamada amnigu maxay ku samayn karaan meesha? Maxay ka qabanayaan? Dowladdu maxay samaysaa? Dowladdu maxay samaynaysaa? Dowladdu soo dadka ma aha. Haddii dhinac lacagta laga siinayo oo dhinac laga qarinaayo oo dhinac looga shaqaynaayo oo dhinac la wado, sow meel dab aan damaynin biyo yaryar ku maanta soo ma aha.